Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Englishka, gaar ahaan levelka labaad ama level 2. Level 2 cashirkiisii labaad, lesson 2, I need to do laundry. Ciwaanku waa midkaa, I need to do laundry. Waxaan u baahanahay inaan sameeyo dhardhaqitaan. I need, waxaan u baahanahay, to do, inaan sameeyo, laundry, dhardhaqitaan. Conversationna waaye oo wada sheekaysi, wada sheekaysi. Casharadeenii oo dhanba hadda wada sheekaysiga ku saabsan yihiin. Waxaa wada sheekeysanayo A e B, annagaa ula baxnay, laakiin applicationka rag iyo dumar. A hadalka bilaabay: "Hi Anna." Haye Anna. "Come in." Soo gal. Macnaha laba qof oo saaxiibo oo balansanaa waaye inay isku raacaan maqaaxi. Casharkan ku arki doonaa maqaaxi inay isku raacaan ay ku balansanaayeen. Mid ka mid ah hadda qofkii ay balanta la lahaayeen soo marayso, gurigeeday ugu imaanaysaa. Marka ilbaabkay taagan tahay, markaasaa lagu dhahay: "Hi Anna." Haye Anna. Hi sida oo aan wada naqaano salaantoodii waaye. "Hi Anna." Haye Anna. "Come in." Soo gal. Ana falcelinteydii waxay noqotay "Wow." Wax ay la yaabtay aragtay. Qofka markuu waxa uu la yaabo arko uu kelmaddan isticmaalaa: "Wow, your apartment." Apartmentigaaga. Apartment waan wada naqaanaha oo malaynaa, waa guryo dabaqyo dhisan oo qaybo qaybo isugu xiran, oo laba qol ama saddex qol ha ahaato, musqushii jikadiis la wadata, gurigiioo isku furan laakiin qayb qayb waaye. Marka apartment, part kaligeeda kelmadda waa wada naqaanaa. Part qayb waaye mogtahay. Apartment marka guryo qayb qayb u dhisan waaye. Your apartment, apartmentigaaga, is a mess. Waa isku dhex yaacsan yahay waaye. Macnaha gurigeydaa isku dhex yaacsan. Sababtan waaba arki doonaabo. Iyadu way qiratay. Marka waxay dhahday: "I know." Waan ogahay. "I didn't have time." Mana haynin waqti, "to put things," aan sheeyaasha ku dhidhigo, "away," si aan u kala fogay. Macnaa mid walba booskiisa si aan ku dhigo waqti uma haynin. "Before you get here," intaadan halkan imaanin ka hor, waqti aan sheeyaashan ku kala tootoosiyo oo aan ku kala hagaajiyo waqti uma haynin. Marka iyadu way qirsan tahay in gurigeedii uu isku dhex yaacsan yahay. Marka waxay ku jawaabtay: "Look," fiiri, "are those," kuwaani, "all your clothes," dhammaantoodu dharkaaga miyaa, "on the couch," ee saaran fadhiga? Dhammaan dharkan haddaa fadhiga saaran dharkaagii miyaa? Waxay ku jawaabtay: "Yes," ha. Yes, ha. Macnaa hadda qof gurigiisa isaga dhanba isdhex yaalo, dharka markay armaajada ama meelo kale loogu talagalay, hadda fadhigii iska dhex saaran yihiin ama ay yaalyaalaan. Markaasaa la weydiiyey: "Dharkan dhammaantooda kuwaagii miyaa?" Waxay ku jawaabtay: "Yes," ha. "Are they clean?" Haddana su-aal kale waxaa la weydiiyey: "Nadiif miyaa oo ma dhaqan yihiin?" "Actually," dhab ahaantii ama xaqiiqdii, "most of them," intooda badan, "are dirty," waa wasaq. Qoftaa waxaa moodaa in hadda areebo wax la dhaho oo kale inay tahay, sababtoo ah gurigiina wuu isdhex yaalaa, dharkiina waa wasaq intiisii badan. Actually, xaqiiqdii ama dhab ahaantii, most of them, intoodii badan, are dirty, waa wasaq. I haven't done, mana sameynin, laundry, dhardhaqitaan ma sameynin, in a while, muddo wax dharaa ma dhaqin. I haven't done, mana sameynin, laundry, dhardhaqitaan, in a while, muddo wax dharaa ma dhaqin. I usually, badanaa, wait, waxaan sugaa, until, ilaa, I can do it, aan oga soo sameeyo, at my parents' house. Macnaa ilaa dharka waalidiinteydii aan oga dhaqaayo, keygii waan la sugaa. Macnaha waxay rabtaa iyada in waalidkeedii iyo dharkeedii isku waqti inay dhaqdo. Actually, dhab ahaantii ama xaqiiqdii, most of them, intoodii badan, are dirty, waa wasaq. I haven't done, mana sameynin, laundry, dhardhaqitaan, in a while, muddo wax dhara ma dhaqin. I usually, had iyo jeeraale, wait, waxaan sugaa, until I can do it, ilaa aan uga soo sameyn karo dhardhaqitaan, at my parents' house, guriga waalidiinteedii. Ilaa dharka waalidiinteedii ee wasaq ay ka noqdaan oo aan dhardhaqitaan uga soo sameeyo, keygii waan la sugaa. Markaasi hadda waxay ku jawaabday qabtii uu imaanaysay: My sister, walaashay, and I, iyo aniga, usually, had iyo jeeraale ama badanaa, go to the laundromat, waxaan aadnaa labandaayada. Macnaha dharkoodii labadaayay geystaan, down the street, ee wadadan hoosteeda. Macnaha way usii tilmaamaysaa labandaayo oo wadadan hoosteeda ku taalo. Labandaayo waxaa la meesha dharka lagu dhaqo.
Aan inta badan anigii walaashayba aadnaa. Why don't you go there? Maxaa halkaa u aadi weysay? Sabab oo aad halkaa u aadi weysay. I know, waan ogahay. I should, weliba waan si fiicanaan u qirsanahay oo kale waaye. But, laakiin, that place, goobtaasi ama meeshaasi, isn't very convenient, maahan meel aad ugu habboon, macnaha ma ku habboona waaye. You have to wait, waa inaad sugtaa, for a long time, waqti dheer inaad sugtid waay. Macnaha dharkii hadda aad geysid waqti dheer inaad sugtiday kugu qaadanaysaa. Marka ma ku habboona in aan meeshaa geeyo. Yes, ha, I know, waan ogahay. Gabadhii hadda kula talinaysin dharka labadaanyada la geeyo ama meelaha dharka lagu dhaqo, marka waxay dhahday, ha, waan ogahay. Yes, ha, I know, waan ogahay. I have to do, waa inaan sameeyaa midaas. I have to do, waa inaan sameeyaa, it, taasi, dhardhaqitaanka, every week, isbuuc walba inaan sameeyo waay. Anyway, si kastoo hay ahaataba, are you ready, diyaar muu tahay, to go, inaad baxdid? Macnaha warkani dhan way iska soo gabagabeeyeen. Markoodii horena balanku wuxuu ahaa inay hadda meel isku raacaan. Marka waxay dhahday, si kastoo ay ahaataba, hadda diyaar ma tahay? Waxay ku jawaab celisay, no, maya, I'm not ready, diyaar miihi, yet, weli weli diyaar miihi. I still have to brush, waa inaan cadaystaa, my teeth, ilkahaygii waa inaan cadaystaa, and wash, dhaqaana, my face, wejigeygii. Macnaha qaftani horta maba ahanba qaf diyaara oo gurigeydii uu isdhex yaalaa, iyadii diyaar ma aha. Marka weli diyaar miihi ay dhahday, iyadaa ogbo inaysan diyaar ahayn. I'm not ready, diyaar miihi, yet, weli. I still have to brush, waa inaan cadaydaa ama aan nadiifiyaa, my teeth, ilkahaygii, and wash, aana dhaqaa, my face, wejigaygii. Can you wait, ma sugi kartaa, for a few minutes, daqiiqado ma sugi kartaa? Okay, haye. But, laakiin, please, fadlan, hurry, dhaqso ama si degdega hadda u dhaqo, isoo hagaaji. Please, fadlan, hurry, si dhaqsaha ama soo degdeg. I think, waxaan u malaynayaa, the restaurant, maqaaxida, is closed, in la xiri doono, soon, dhawaanahanba in la xiri doono. Macnaha waqtiyadaasba haddii xilligaas lasii dhaafo maqaaxida waa la xiri doonaa. Marka si dhaqsaha isku soo diyaariya. Casharkan halkaasuu ku egaya. Insha Allah cashar kalo kan xiisa badan ayna wada balana. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.